Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 25aad aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kullu xadiidin fi halaati khisaalin. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood aan ciyaar ciyaar galin oo aan marna lagu ciyaari karin. Qofka hadduu si ciyaar u sameeyen, waa dhab ayay noqonaysaa, run ayay noqonaysaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: halaathun, saddex, jidduhunna, dhabtooda, jiddun, waa mid dhab ah weeye. Saddex qofka hadduu si dhab u sameeyo, si run u sameeyona, run ayay noqotaa. Wahasluhunna, ciyaartoodana, jiddun, waa mid dhab weeye. Hadduu si ciyaar u sameeyona, weli dhab ayay noqotaa oo run ah. Annikaaxu, midka koowaad waa nikaaxa weeye. Waalaaqu, iyo furitaanka, qofka xaaskiis inuu furo. Waalrajcatu, iyo soo celinta, xaaskiis inuu soo celiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex arrimood ama saddex shay dhabtoodana waa mid dhab ah, ciyaartoodana haddii ciyaar ahaan loo sameeyan haddana dhab ayay noqotaa. Midka koowaad annikaax, waa nikaax weeye. Qof hadduu ku yidhaahdo, waxaa la jira nin islaameed, gabadhii ayaan kuu guuriyey, qofkaasna uu yidhaahdo waan aqbalay, run bay noqotaa. Waan kugu ciyaaraya iyo gabadhii maanan ku siinay iyo waan kula kaftamaya, ma soconaysa, waayo nikaaxa kafta ma galo. Midda labaadna waa talaaq weeye. Qofka xaaskiis hadduu ku yidhi waan ku furay, asagoo la ciyaaraya, la kaftamaayo, hadduu haddana uu yidhaha maya, waan kula kaftamaayo, ma gasho, way furanta. Mar hadduu yidhaahdo waan ku furay, ama si ciyaar u dheh ama si dhaba u dhah, gabadhaas way furan tahay. Warajactu, iyo soo celinta. Qofka xaaskiis hadduu furo oo haddana uu yidhaahdo waan ku soo celiyey, kadib uu yidhahdo mar maya, maanan ku soo celin, waan kula kaftamay, waan kula ciyaaraya, weli siyaa u furan tahay, laga yeeli maayo. Qofkaas mar hadduu xaaskiisu soo celiyo, ama ciyaar ha u soo celiyo ama dhab ha u soo celiyo ama kaftan ha u soo celiyo, gabadhaas waa xaaskiisa, way u soo noqonaysaa. Culammada xadiidkan qaar way daciifiyaan, qaarna way saxiix yeelaan, balse xadiidkan saddexdaas arrimood ayuu ka hadlayaa. Qofka hadduu si dhab u sameeyen, dhab ayay noqotaa. Hadduu si kaftan uu u sameeyena, dhab ayay noqotaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, khayrka Ilaahna waafajiyo, diinkeennana aan ku dadaalno.